Waanu go'aan baanu qaadannay. Kuma sugayna haddaadna geli weyday, weliba annagaa ku geli annaga.
Ninkaa warkiis waa kaas. Dowladdu hadday weerari weydo, isagaa weeraraya. Wax dambe oo la saabasaabeeyay ma hadhin. Inaan nidhaahno war qof kasta iyo qabiil kasta oo deegaanka Soomaalida ku noolow, gacanta sharciga ku soo qaado, qorigaagana la soo bax, ciidanka dowladda kula joogana iska soo jaf, dowladda federaalkana calankeedii sudho, iyo in meeshani uu sharci ka shaqeeyo. Labadaa midii ay soo gelayso dadweynaha Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool oo aan qabo aragtidaasi inay in badan ka guuxayso, ha u soo bandhigto dowladdu. Ninka haddaynu isla fahanay, waxaan rabaa inaan kuu daaro kale. Somaliland baa lagu soo duulay, ay Jigjiga kusoo duushay, sidaa darteed baan bartan u imaaday. Wuxuu caddaynayaa inuu xuduudda kasoo tallaabay.
Waxay dagaal ka soo abaabuleen ku socda Somaliland, magaalada la yidhaahdo magaala madaxda Jigjiga. Iminkana waxay u soo jeedsadeen oy dagaalkii ka bilaabeen degmada Xarshin ka tirsanayd Kilalka Shanaad. Saacaddaa laga bilaabo annaku ma nihin Kilal Shanaad.
Xitaa kilil ay noqonayaan ma yaqaanaan. Waa nin socoto oo hadda yimid. Kilil shanaad unbay maqleen, waxay is yidhaahdeen nambarkan shanaadka waxaa ku xiga lixaad. Ee maba ogay inuu kilil lixaad jiro oo kilil toddobaad jiro oo ku sideedaad jiro.
Ciddii cadowahee annaga nagu soo duusha naga faa'idi mayso, waannu iska celinaynaa. Calankaa federaalkana waanu hoos taaganay.
Berri marka uu dhintana wuxuu noqon doonaa islaan uur lahoo laba xaamilo 9 bilood ahayd. Magaciisana waxaa loo bedeli doonaa Shamse hebel hebel ayaa loo bedeli doonaa. Hadda maantana waa kaa leh, anigu cid kastoo ii timaada cashar baan u dhigayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Jumco wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa 3da bisha January ee sanada 2025-ka. Waxaanu barnaamijkan kooban ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, muuqaalo kala duwan oo ay soo duubayaan jabhadaha hubaysan ama kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya ama ku sugan deegaanadii horey loogu dagaalamay ee Dacawaley iyo ereyadeeda ayaynu eegi doonaa. Waxa ila jooga saaxiibkay Guulada Ibraahim Rifle. Guulada, weyn badan baynu aagga ka waranay, weliba xaqiiqooyin daahsoon oo dadku ayna ku wada baraarugsanayn aan ka sheegnay. Mar kastoo aan barnaamijka ka hadalana waxaa la yidhaahdaa shacab baa la xasuuqay iyo maxaa la dhihi jiray, meesha shacab baa joogay, ciidan kalema joogay. Iyo haddana saaka waxaynu arkaynaa dad hubaysan oo BKM iyo boobayaasha kale ee kala duwan wata oo meesha ka hanjabaya. Soo dhowo.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheenna waan salaamaynaa meel walbay barnaamijyadeena ka daawanayaan. Intaasi kadib, horta meeshan shacab ma joogo, waxaa jooga jabhado hubaysan oo hubkooda u dhammaystiran yahay, oo markay warbaahinta kasoo muuqdaan ee markay magaalooyinka joogaan iyo markay hanjabayaan, rag weliba wada waaweyn ah oo aan dhalinyaro badan xitaa ku jirin, laakiin markii tallaabo sharciga laga qaado noqda shacab, iyo gabdho iyo haween uur leh yay noqdaan. Magacyadoodii waxaa lasoo daawacaa iyo da-dooda oo 14 sano iyo 15 sano ka yar. Marka ay hubaysan yihiin hanjabayaanna waa raggaas waaweyn, hal nin oo dhalinyara uusan ku jirin ee hubaysan. Marka sharciga iyo tallaabo laga qaadana waa 14 jiro iyo gabdho yaryar. Muuqaalkan hadda aan bulshada la wadaagi doono, horta meel ay dowladu ka jirto yaa laga soo duubay isdhihiba maysid. Waxaad uun is leedahay 91-dii Soomaaliya markay kala adkaatay miyaa muuqaalkan lasoo duubay? Mid ka mid a ragga hadlaya wuxuu leeyahay dowladdu haddii ayna soo weerari weydo annagaa weerarayna.
Ya.
Dowladdu haddayna soo weerari weydo waan diyaarsannahay, waan hubaysannahay, magaalooyinkanagii baan joognaa. Haddayna soo weerari weydo annagaa weerarayna.
Ma shacabku u hadlay ninkaas?
Shacab mehe, waa nin askari qorigiisa watee. Mid kale wuxuu leeyahay oo sababta ay dowladda u weerarayaan inoo sharaxayaay, deegaanka Soomaalidu wuxuu ku duulay Somaliland. Anigu waxaan ka samaynaya ma aha, wax aan anigu hadda idiin sheegaya ma aha. Waxaan rabaa inaad dhegihiina ku maqashaan daawadayaasha iyo Nuurowe. Horta bal aan sii daaya nin kale, nin kale.
Nin kale dowladdu haddayna soo weerar weydo, annagaa weerarayna.
Reer Sheekh Isaxaaq waa mid. Walaa Garxajis baanay kala ahayn, Arab baanay kala ahayn, Awal baanay kala ahayn, Habar Jeclaanay kala ahayn. Waa mid miiq dunaa sida tusbaxana taxa. Ma garatay? Waannu go'aan baannu qaadannay. Kuma sugayna haddaadna geli weyday, weliba annagaa ku geli, annagaa ku geli. Ninka wax
Ninkaa warkiis waa kaas. Dowladdu hadday weerari weydo, isagaa weeraraya. Weliba ku darso, isagaa xukuma deegaanadan ee dowlad deegaan ma ka taliyo. Dhammaan deegaamadii lagu dagaalamay iyo aagga ku hareeraysanba.
Wararka duur ku jira show.
War iikaadi, magaaladu dhex taagan yahay, muuqaalkan ugu bilaabayna hadday rabaan.
Anuu beligood la jooga.
Iikaadi. Isagaa ka taliya. Dowlad deegaanka Soomaalida laba mid baan ka rabnaa. Wax dambe oo la saabasaabeeyay ma hadhin. Inaan nidhaahno war qof kasta iyo qabiil kasta oo deegaanka Soomaalida ku noolow, gacanta sharciga ku soo qaado, qorigaagana la soo bax, ciidanka dowladda kula joogana iska soo jaf, dowladda federaalkana calankeedii sudho, iyo in meeshani uu sharci ka shaqeeyo. Labadaa midii ay soo gelayso, dadweynaha Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool oo aan qaba aragtidaasi inay in badan ka guuxayso, ha u soo bandhigto dowladdu. Waana lagu soo duulay iyo argagixisi iyo shacab iyo waxaan kala maraynaa argagixisi iyo Somaliland baan xidhiir fiican leenahay iyo xaggan ay ka baxday iyo waxbaad xasuuqdeen baa nala dhahayaa iyo waxaasoo dhan bartan iyo dhig. Laba mid ha soo gasho: ama inuu sharcigu shaqeeyo oo dadkani ay la mid noqdaan dadka deegaanka Soomaalida, ama in dadku ay wada fowdo noqdaan oo giddi qabiil waliba uu qorigiisa soo qaato oo ninkii ay Liyu Boolis nin ka dileenow adiguna aad ka disho maanta, oo ruux waliba gacanta uu ku qaato sharcigiisa. Ninka haddaynu isla fahanay, waxaan rabaa inaan kuu daaro kale. Somaliland baa lagu soo duulay, ay Jigjiga kusoo duushay, sidaa darteed baan bartan u imaaday. Wuxuu caddaynayaa inuu xuduudda ka soo tallaabay.
Marka Somalilander baan hayo oo Jigjigaan ka difaacaya Somaliland, saas ah?
Maya, Jigjigaa kusoo duushay Somaliland.
Jigjigaa Somaliland kusoo dushaan ka difaacaya.
Aniguna sidan waxaan halkan u imaaday inaan Jigjiga ka difaaca Somaliland. Sheekadaasuna
Waxay dagaal ka soo abaabuleen ku socda Somaliland magaalada la yidhaahdo magaala madaxda Jigjiga. Waxay weerareen Somaliland, iminkana waxay u soo jeedsadeen oy dagaalkii ka bilaabeen degmada Xarshin iyo degmada Daroor oo ka tirsanayd Kilalka Shanaad. Saacaddaa laga bilaabo annaku ma nihin Kilal Shanaad, Kilalka Lixaad baanu waxaanu nahay dowladda.
Iyo ka toddobaad.
Xitaa kilil ay noqonayaan ma yaqaanaan. Waa nin socoto oo hadda yimid. Kilil shanaad unbay maqleen, waxay is yidhaahdeen nambarkan shanaadka waxaa ku xiga lixaad. Ee maba ogey inuu kili lixaad jiro oo kili toddobaad jiro oo ku sideedaad jiro oo ku sagaalaad jiro oo ku tobnaad jiro, 11aad, 12aad, maba ogaba. Kii lixaad ee Soomaalida ku xigay unbuu kii shanaad ee Soomaalida ku xigay
inuu kili lixaad oo Etoobiya jiro ma ogi.
Ma oga. Isagaa hadda sheeganaya marka. Waa nin socota ah, waa argagixisadii soo duushay. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo ninka
Intaadan gabagabaynin, dadkan hadlaya ma dad hubaysan ba?
Dhammaantood ninaan qorigiisa wadan kuma jiro. Qof kasta ayo qorigiisiibuu wataa.
Waay, okay.
Magaaladii bay dhex taagan yihiin, calankii federaalka ka suran, kii deegaanka way dejiyeen. Meeshaas deegaan kama taliya marka.
Marka fiiri dadka nooca u dhaqmaya ee hubkooda iyagoo wato oo hubaysan oo argagixisi iyo waxay yihiin aan la kala garanayn halkaa jooga, in haddana la yidhaha shacab baa la laayay, oo shalay aad arkaysa in lasoo qoray liisas dhan oo markii dambe weliba inay been yihiin la sheegay, oo caruur iyo haween ah, say isku qabanaysaa guulada?
Miyo anuu say isu qabanaysa garan maayo xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Xukuumadda intaan la gaadhin, dadkan caqliyadda noocan ayay ka gadayaan.
Caqliyadani dee iyagay ku dhalatay, waana dad fawdo ah. Laakiin tii la rabay inay maamusho oo xakamayso oo wixii khaldan ee aan shaqayn karin tidhaahda bulshada war ma shaqayn karaan, waa xukuumadda Jijiga fadhida ee madaxweyne Mustafa uu garwadeenka ka yahay. Iyadiina tallaababa ma qaadaysaba. Waatan meesha isdulfa fadhida, deegaankiina intaa qayb ka mid ah maba xukuntaba.
Ma way xukuntaa dadkan oo dafooda oo buuraha ku jira ee ku jira hawdke haye, bal sii daada kagalana muxuu yahay?
Wuxuu leeyahay calanka Ethoobiyan hoos joognaa.
Calanka
Ka federaalka yaan hoos joognaa, wuxuu leeyahay.
Way noo kala dhammaatay annaga. Dowlad deegaan iyo Ogaadeen iyo waxa la sheegayo way noo kala dhammaatay.
Annaga
Iskeensiiya calanka federaalka ee aada hoos joogto, hadday cidi ku badbaadi karto oo calanka federaalka foodo dhinac say rabta ay ku hoos samayn karto, Amxaaraha laga yeeli lahaa. Sawaadoo miskiin yaroo Soomaaliya oo xuduudda kasoo tallaaba. Qowmiyadda Amxaarada ee aaminsan in Etoobiyaba iyadu ay leedahay, dadka ku noola ay yihiin
iyo Tigreega 30-ka sano xugumay.
Kuway u shaqaynayey. Amxaaradu sidaasay aaminsan tahay inay Etoobiya iyadu leedahay oo Ilaahay u abuuray, dadka ku noola ay yihiin shaqaalaheedii. Waxaa ku dhacayana u arkay, ma uusan araga, warkama hayo hadduu yimid, annaga u sheegayna. Laakiin calankan aad hoos taagan tahay fawdo iyo qori iyo waxaan aan idhi iyo kanaan samaynaya kama shaqaynayso. Waxaan rabaa inaan isagana hadalkiisa sii daaya intii dardaaran lahayd aan dhihi lahaa idhi.
Dib annagu idinku dulqaadan mayno. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay deegaankii iskoyska, dadkii shacabka ahaa baanu nahay. Hubkaygii baa annaga la soo baxnay. Cid kasta ha noqoto, ciddii cadowahee annaga nagu soo duusha naga faa'idi mayso, waannu iska celinaynaa. Calankaa federaalkana waanu hoos taaganay.
Berri marka uu dhintana wuxuu noqon doonaa islaan uur lahoo laba xaamilo 9 bilood ahayd. Magaciisana waxaa loo bedeli doonaa Shamse hebel hebel ayaa loo bedeli doonaa. Hadda maantana waa kaa leh, anigu cid kastoo ii timaada cashar baan u dhigayaa, qorigiisina ku jeena qaaran ee wata. Marka hawshu way isa saaran tahay. Waxaan leenahay waa dadaaleysaan, dowladda si fiican isaga celiya, waa dadaaleysaane deegaanadiina waad xoraysateene xoraysta. Maxaan ku idhahdaa, calan deegaan iyo maamul deegaan sidaad hadda uga soo nadiifiseen ku adkaysta. Dowladda deegaankana waxaan leenahay ama ka aqbala sidaas ama u fasaxa reeraha kalena inay sidan yeelaan.
Inay sida sameeyaan.
Ha.
Aad buu umahadsan yahay, waa saaxiibkay Guule. Jimco wanaagsan ayaan leenahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waan rajeynayaa bal in aynu maalmaha soo socdana arki doono natiijada arrintaasi. Intaynu markale kulmi doono, sidaas iyo nabad.